Qof oo shaqaale oo temporary ah oo habeenkii ka shaqeeya. Waa aragteen magaalada xaadha. Berigii hore agaasimahan ku yidhi, war shaqaale inoo soo qor laamiyada xaadha. Markaasaan weyni. Markaasaan ku idhi, miyaad weydi? Masuu yidhi, haa. Aan war qoladan xaafadan, qoladan shaqaysata, qoladaasaa shaqaysanaysee, orodo u tagabooya. Waa qornay. Haddaa iidoor oo dhammi ku hinaaso, miduu leeyahay qorada ay leeyahay. Markii la arkay lacagtan hawsheer iyo labadan saacadood haddaa lagu hinaaso laleeyna qora. 100 qof baa ka shaqeeya oo temporary ah. Waayahay, mooskii magaalada waa ogeydeenoo dib u habeyn baan ku samaynay. Waxaan kula dardaarmayaa meeyarka cusub, maalintii imika ay doorashada aynu ku jirnay, waxaa nagu maqaalaa mooskii cusbaa dhinaca Titaaniga in meelo ka mida laga soo baabiiyey oo shaqaydu sugaysa. Biyihii aan magaalada ka xidhnay, dadkii beeraha lahaa intaynu doorashada ku jeednay intay ku noqdeen ayay meelo badan ka soo fureen. Waa hawl idin taallo idin sugaysa wey. Waxyaabaha ugu dambeeya waa daasheene ee halkan aan idinku sheegayo ee waxyaabaha dowladdu wax ka qabatay hoose waa hindisaha iyo ka qayb qaadashada dhammaan deerarka lagu wareejiyey xabaalaha. Xabaali maaragteen quruxdooda. Ilaahay baan ugu talagalay inuu noogu dambi dhaafo. Ilaahayna waa noogu dambi dhaafaya, dartii baanu samaynay. Xabaalihii aad taqaaneen ilaa xabaalihii muxuu ahaayey hore ee saadada Burco ku aasnayd, kuwa maanta weli lagu aasay, kuwa Dahabshiile buuxsamay ayaa inoo dhimaya, kuwa iminka lagu aasayo. Waxaan rajaynaynaa qoladan maanta xilka aan ku wareejinayno inay iyaguna labadaa xabaalood ee inoo yaalla iyaguna inay ku geli doonaan taariikhda ku geli doonaan. Maalintii horreysay culimmadaan isugu yeedhay, waxaan xabaalahan baynu yaynu samaynayna. Waa tashannay, war maxaan samaynaa baan nidhi. Waxay dhahaan waynu cagafyo haysaa, annaguna shidaalkii baanu haynaaye, waynu moosayna. Aan moosi mayne, dhagaxana annagaa keenna haddaan dowladda hoosannahay, dadkana waynu dhex marayna. Waa ila yaabeen maalintaa culimmadu. Ilaahay baa nagu gargaaray, Ilaahay baa subxaana wa tacaala nagu gargaaray. Idinkaa arka, kuwa Oktoobar baanu kaga bilownay. Markii dambe waxay gaadhay inaanu yaahinno oo aan dhahno xabaal dayacan yaahaya. Shirdaha Caliya waa aragtay. Inta badan xoolaha dadka shicibkaa baa geliyey, laakiin waa liidh garaynay, waa liidh garaynay, waa hindisnay xabaalaha. Barakacayaasha dalka gudihiisa ku barakacay ama muxuu ahaaye ceelbiyoodka Balaasa dhulkiisa oo aanu iibinay, garoonka kubadda cagta, garoon labaad oo magaalada dhinacan kaga yaalla imkaan ka joogno Maxamed Cali, iyagana contribute baan ka geysanay. Waddada hawdka, garoonka la yidhaahdo Mujaahid Yuusuf Garbe Xaliime Dhegele, isagana waa dhammaystirnay. Dhismaha dayrka taallada Sheekh Bashiir, ka qayb qaadashada dhulka dhismaha masjidka Garbada oo aanu lacag ku bixinnay, gunosiinta dadka jilicsan sida agoomaha, dadka la tuuray, goblanka, miciinlaawayaasha iyo wixii lamid. Dowladda hoose waa bakhaar, wax walba waad ugu imanaysa. Carabtii halkan lagaga tegay baa halkan mishaar ka qaadata. Qaar baan anigu si gaara wax u siin jirayoo iminka xogayaha aan ku reebay carabtii magaalada lagaga tegey. Way howlo badantahay dowladda hoose, waa hooyo aan khatoobin, dadku kama wada warhayaan. Dadkii xabaalaha deganaa, kuwan inagu xigay if iyo aakhiro la yidhaahdo, iyo xabaalihii Burco oo aan dhul siinay, magaalada bartankeeda aanu siinay. Shaqaalaha dowladda hoose gole deegaano maanta aan idinku wareejinayna ee joogtada ahi waa 357 shaqaalaha oo joogta ah oo bayroolka ku jira. Shaqaalaha ku-meelgaadhka ee tembareeriga ah, agoomaha, howlgabka, intaa marka laysku darana waa 179. Askarta booliska dowladda hoose waa 72 askari. Shaqaalaha maamul daadejinta waxbarashada iyo caafimaadka waa 269. Marka laysku daro Waa 877. Hasalsalina lacagta inta badan shaqaalaha hay-adaa bixiya, maaha mid dowladda hoose laga doonayo. Hanixina, laakiin shaqaalahan idinku wareejinaynaa waa 877. Waxaa ku jira waxbarashadii, waxaa ku jira caafimaadkii, maamul daadejintii, laakiin payrollka inta kuugu jirta adigu aad mas-uulka ka tahay waa 357. Miisaaniyaddu maalintii aan la wareegnay waxay ahayd 12 bilyan 442 milyan 593 iyo 60 senti, intaasay ahayd. Maanta oo aan xilka wareejinayo, miisaaniyadda dowladda hoose, cid kasta ha maqasho, waa 27 bilyan 503 milyan 899 724 centi. Miisaaniyadda intaa leeg baa wareejinaya. Nofembar 2012 miisaaniyaddii lacagtii maalintaa soo baxday 461 milyan ayaa maalintaa dakhliga dowladda hoose uu ahaa. Maanta oon xilka wareejinayana dakhliga dowladda hoose wuxuu dhaafay 1 bilyan iyo 500 oo milyan buu kor u dhaafay. Intay kor u kacday waa arkaysaan. Waxaan idiin sheegayaa, dowladdii hoose waa taa, waa idinku wareejinayaa, gacantana way isu dhiibaynaa si kal iyo laab iyo niyadana. Maxamed Muraad baan ahay oo colaadna waan aqaanaa, nabadgelyana waan aqaanaa, dinis dinista u dhacaysa ma aqaani, munaafaqada dhexe ma aqaani. Inaan laabtana kaa necebahay, dushana kaala socdo Ilaahay iima abuurin. Maanta waxaan idiin sheegayaa, dhallinyaradan madaxdaan ku wareejinayo xilka, waxaan idiinla shaqaynayaa si kal furan oo haddaa ii baahataan dee, haddaa ii baahan weydaan fima axsan. Waxaa ii hadhay intaas markaan wareejiyey wixii ugu daraa ugu cuslaaba aan wareejin, waan wareejinaya. Talo waa maxay? Yaa garanaya? Waxa weeye dowladda hooseba ninka culus weeye. Cabdirasaaqo, waxaan kugu wareejinayaa caaqilkii dowladda hoose, Caaqil Bidde. Mee Caaqil Bidde? Waa caaqilka dowladda hoose. Xil wareejintan buu ku jiraa. Aniga xil wareejintaydii waxaa igu jiray muxuu ahaa arxodime Batawe, anigaasaa igu jiray. Anna caaqilkan maanta idinku wareejinaya. Reer Burco, waxaan idinkaga tegayaa, war inamada aynu maanta xilka u dhiibannay, war si aan munaafaqad lahayn aanu la shaqayno, cashuurtana aan bixinno, kelmadna war mushkati baan ka nahayo muraar dilaac. War Burco way midaysan tahay, bari iyo galbeed. War ka daaye, war ka daaye. War Burco waa Burco. War hadallada dadkaan reer Burco ahayni ay ku hadlaan ha hiirgelinaya nimayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay annaga noo dembi dhaafo. Ilaahay wixii aan ku gefnay shaqaalahaygii iyo reer Burco, ciddii aan ku ciiray cafis baan ka dalbanaya. Aniguna ciddii igu ciirtay waa cafiyayaa. Ilaahay waxaan ka baryaya Ilaahay noo dambi dhaafo. Dhallinyaradaa maanta xilka aan u dhiibanayna Ilaahay hala garab galo. Way qaawan yihiin maanta. Ilaahay waxaanu ka baryaya Ilaahay asturo. Ilaahay waxaanu ka baryaya Ilaahay asturo. Annagu wixii aan ku gafnay Ilaahay noo dhaaf baanu leenahay. Ilaahay noo reer Burco, anigoo khamiisitaan idiin imi, anigoo khamiisitana waa idinka tegayaa. War xilka aan hayay saaxiib cusub kuma samaysan, kibirna Ilaahay baan wax iska nidhi. Reerkayga iyo carruurtaydu iyo baabuurta aan wata ee dowladdu leedahay qurxaa badani isma yaqaanin. Idinkana waxaan idinkula dardaarmayaa, ardumarkiin iyo dowladda kala ilaaliya iyo carruurtiin. Aniga carruurtaydu iyo gabadhaydu, uqsimu billaahi alcadiim, tigtaasay fuulaan suuqa ku taga. Tigihiinna ha idiin fuuleen yo idinka ibtiloobi. Aan iscafino reer Burco, waa idinku celinaya. Khamiiskaygii baan idinkala tegayaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.